Halka diyaargarow ballaaran bay ka galeen Bidhaanow, Canfartu yaacaysaa soo gashay oo dhan kasta kasoo yaacday. Jilibkaa lasu dhigay marka hubka lasku jilbaha lasula tegay. Qolyaha Canfarta hooyay aabaha maarta jaantay reeban ayaa ka dhacday. Horta waa waxyaabaha la yaab kala waay. Canfarta waxaan ogeyn wareegii hore markii la jebiyey, qeeldhaan badan bay dirsadeen. Axyaa wadan wax ay ku dhawaaqeen oo ahaa inay dhulka Canfarta lasoo weeraray, Soomaalina ay soo weerartay. Canfartuna mar kasta oo ay jabaan waxay ku qayliyaan ama ay ku hantaatacaan erey ah "Soomaali weyn baana soo weerartay." Ayagoo maaratahay dhulkooda, shacabkooda arrintaas ku dhiirigelinay, Itoobiyaankana taageer kaga raadsanaya. Sidoo kale waxay sameeyeen inay Googleka ay geliyaan sharciyo beenbeen abuur ah oy kasoo maarata kasoo saaraan, kadibna ay saybay waxay intay galeen ay soo saaraan waraaqo beena ay ku dhahaan waxaa iskale sharciyadan Soomaaliya laga leeyahay. Waxaas laga Cumar Geelle wuxuu ku naaloonayaa in Soomaalida dagaal lagula jiro, Etoobiya ay duulaan tahay, Itoobiyuna la jiraan ayaa la dhihi karaa.
Sax. Dul istaagi doona haddii eeba yiraahdo xaaladii ugu dambeeyey ee gobolka City. Waxaad moodaa Canfartii mar kale inay soo rogaal celisay. Maalin waxaan ogeyn in cashirada lama ilaawaana in loo dhigay. Haddaba rogaal celiska marka kale ee Canfartu ay soo qaaday iyo weliba wixii maanta gaaray, bal faahfaahin naga sii.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Qolyihii Canfarta waayadii ugu dambeysay dee waa kaad ogeydo, gobolka City wuxuu ahaa meel ku suntan colaada ee maaragtay Etoobiya ama midda ugu cusub ee loogu hadalhaynta badan yahay, ama labada qole ee maaragtay intay isu dhiil qaadeen khasaare aada u ba-an isu geystay dhowr maalmood gudahood, dadkii iyo warbaahintuna ay si weyn isha ugu hayeen baahed. Waa kay xoogaga Canfartu ay weerar xoogan soo qaadeen oo hadda iyadoo 2 maalin aan ogeyn in meydka iyo dhaawac la kala gurtay ayay weerar xoogan waxay soo qaadeen xoogaga Canfartu. Maalimood maanteed waa kay weerarka ay soo qaadeen, dagaal xoogan ay ku qaadeen afar fadhiisin. Horta aroornimadii hore waxay bilaabeen madaafiic aan kala joogsi lahayn oo meel ay kasoo dhacaysa aan la garanayo, laakiin dhanka ciidanka Canfartu jihada jiran kasoo dhacaysay ayaa waxaa ku dhacday ugu yaraan laba fadhiisin oo ciidanka Liyu Boolis ay si weyn uga habsatay. Inkastoo halkaas wax khasaara ciidanka Liyu Booliska soo gaadhin oo dee dhul iska banaan oo ciidanku ay dhufaysan waaweyn kaga jiraan, ciidanku sidooda waxay ku jiraan ciidanka meesha saldhigyo hore uma kuma sii lahayn, laakiin dee waa nin walba meesha uu gabaad ka dhigan karo ee geedka hoostiisu iyuu qotay. Marka hubkii ay ku garaaceen wax khasaara kama dhalanin. Laakiin wuxuu ahaa digniin ciidanka deegaanka Soomaalida maslaxa u ahayd bay ahayd oo inay ku diyaar garoobaan loogu muujiyo oo ayaga dhankooda maslaxa u ahayd, lakiin ayaga waxay islahaayeen Khasaaro baa amaad guursanaysaan, gaadiidka halkaa taagan hubka qoryaha uga saaran yihiinna waad ku baabiiseen bay islahaayeen.
Ku baabi'iyeen.
Ciidanka Soomaalida markii madaafiicdu ay ku habsatay, madaafiicdu markiisa u joogsatay, Ciidanka Soomaalida ciidanka Canfarta way ka khibrad badan yihiin.
Diyaar garowga.
Waxay kaga khibrad badan yihiin ciidanka Soomaalidu Soomaaliya gudaheeda kasoo dagaalameen, xooga yararka Soomaaliya ka dhurda dhurdeeyey ama argagixisada in badan bay la dagaalameen.
In badan la
Argagixisada lagu yaqaana inay halka intay wax ku garaacdo marka dambe inay gaariyo soo geliso.
Dhuumashaada.
Ciidanka Soomaalida halka diyaargarow ballaaran bay ka galeen, Bidhaanow. Canfartu yaacaysaa soo gashay oo dhan kasta kasoo yaacday. Jilibkaa lasu dhigay marka hubka lasku jilbaha lasula tegay. Qolyaha Canfarta hooyay aabaha maarta jaantay reeban ayaa ka dhacday. Canfartiina halkaasi jab culus ayaa lagu geystay oo ciidankooda waa lagu baabi'iyey maanta. Nin waxaa arkayay sargaal ah oo ciidanka deegaanka Soomaalida ah oo galbeedka City ku sugan yaa wuxuu yidhi meydkoodii iyo dhaawacyadooda geedaha hoostooda daadsan ayaan la yaabay iyo orod xumidoodii iyo wixii saaka ee halkaas ka qabsaday.
Mid lasoo qabtay maanta miskiin iska dhigayo isma.
Haa, meel nimanku markii la qabto way ismiskiimiyaan, waxayna ku hantaatacaan Soomaalida deris baa nahay iyo walaalaa nahay iyo soo jireen jiraa jiray iyo dagaalka siyaasi baa nagu qasbay ayay ku hantaatacaan.
Laakiin dadkan inta badan waa dad baaba gaajaysan, rafaadsan. Dadka miyaysan haysan xitaa mataqaana qutuduur?
Maya, Canfartu waxay ka mid yihiin dadka maaragta ugu saboolsan dadka Etoobiya ayay ka mid yihiin. Waana Canfartu waa dad iska qaaqaawan. Haddaad aragtaba dumarkooda iyo raggooda dhaqamo hore oo laga soo tegay ayay haystaan. Waana ciidan markaad aragtaba baahi ka muuqata. Hadda waxaad arkaysa ciidan Liyu Boolis ah oo dowladda Etoobiya kharash badan ay ku bixiso, hay-ado badan ay maaragtay dhaqaalo badan ay ku bixiyaan, haddana sidaa taa aan uniform qabin yaa la arki.
Kawalaan.
Macawiis iyo sarwaal dabagaabo jirkoota waxaa loo yaqaana iska qaba oo aad baahi uga muuqata ayaa arkaysaa. Marka galbeedka City ee Bidhano weli dagaalo culus ayaa ka socda. Xaaladdu marba marka ka dambeysa cirka ayay isku sii shareeraysaa, labada qolona si weyn ayay is kala fogaanayaan. Waxaadna moodaa galbeedka City inuu sanadkan noqon doono mid maaragtay kala bixi.
Ama Soomaalidii Canfarta loogu kala fagaaleeyo, qoladii maaragtay xiniyada fuushay ama u taageronaatay ay u hadhi doonto.
Arrin isweydiin mudan baa jira. Ciidanka Liyu Booliska Soomaaliya waxay soo bandhigeen ID kaaro nimankii la qabtay iyo weliba kuwii dhintayba ay kasoo bixiyeen. ID kaaradaasi waa sharciga mataqaana Eritrea oo canfarta Eritrea ku noole iyo canfartii ku noole Jabuuti oo iyagana mataqaana sharciyada lasoo saaray. Marka waxaa la yidhi mid kama harinba canfarta meel kastoo ay jireen. Marka ciisaha maadaama dhulkooda lagu dagaalay, Jabuutina ay wada degan yihiin, iyaga laftooda dagaalka maxay soo geli layihiin?
Horta waa waxyaabaha la yaab kala waaye. Canfarta waxaan ogeyn wareegii hore markii la jebiyey qayladhaan badan bay dirsadeen. Axyaa wadan wax ay ku dhawaaqeen oo ahaa inay dhulka Canfarta lasoo weeraray, Soomaalina ay soo weerartay. Canfartuna mar kasta oo ay jabaan waxay ku qayliyaan ama ay ku hantaatacaan erey ah "Soomaali weyn baana soo weerartay."
Aada u weyn.
Deeganka Soomaalina lagama soo wereerin, waxaana laga soo weeraray Muqdishaa laga yimid, Hargeysaa laga yimid, Jabuutiya laga yimid, meel badan laga yimid bay dhahaan, way ku qayliyaan ayagoo maaragtay dhulkooda shacabkooda arrintaas ku dhiirigelinaya, Itoobiyaankana taageer kaga raadsanaya.
Ilaa Soomaaliya.
Sidoo kale waxay sameeyeen inay gogolka ay geliyaan sharciyo beenbeen abuur ah oo ka soo maaragtay kasoo saaraan, kadibna ay saybaya waxay intay galeen ay soo saaraan waraaqo beena ay ku dhahaan waxaa iskale sharciyadan Soomaaliya laga leeyahay. Barnaamijyadaas sameeyaan. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa waaye inay dhalinyarada ee dalka Jabuuti ku nool ee Jabuuti ka tirsan inay dagaalka kusoo biireen oo intay soo raacaan gaadiidka Itoobiya, Canfartii ay dagaalka imanayaan.
Waa canfartii.
Kuwa Eritrea ka tirsan, Canfarta saddexdaa dal bay degtaan, Etoobiya, Eritrea iyo Jabuuti way degaan.
Iyo Jabuuti.
Inay saddexduba dagaalka soo galeen dadka Soomaaliyeed ama iyadoon dadka si fiican runta loogu sheegayo, beesha Ciise iyo Jabuuti ku magacaaban Cumar Geelle uu yahay madaxweyne maaragtay La Diri dhaba degan, beesha Ciisaha in aan weli wax gurmad ah oo dhab ah aan laga haynin, xataa maamulka maamulka xataa kuwa federaalka sida kuwa ayagu waa niman fashilmay oo dee niman waxaa la dhihi karaa jeeb ku jira waaye.
Ilaa iyo Dirir dhaba degan. Aan ka iman. Kuwoodii federaalka joogeen aan laga helin.
Hadday hadlaan ayagu dee naftooda u baqayo ama laga yaaba inay digniino hore haysteen. Laakiin Cumar Geelle oon ognahay dal xora inuu yahay, waxa la baabinaya shacabkiisu yahay, shacab Jabuuti kasoo jeeda ay yihiin shacabka maaragtay la baabinayo oo hayb ahaan xagga kasoo jeeda iyo xataa kuwa la arki karo ee deegaan ahaan u degan oo dhulka ayagu markooda hore ka yimid. Marka Cumar Geelle xataa hal mid hadduu sameeyo abaal bay dadka Soomaaliyed waxaan lahay rasaas inuu gaadiidkan, gaadiid waxaa jira si maalinlaha Jabuuti uga soo baxa gobolka Sitina yimaada oo dhulka Soomaalida mara.
Sax. Hadduu siiyo.
Haddii halkaa uu rasaasta la keeni lahaa oo maaragtay ganacsatada iyo ama kuwa diblomaasiyiinta loo soo dhiibo dadkaas lagu quudinayo, wax unbay Soomaalida ay u tari lahayd. Laakiin Cumar Geelle waxaas laga Cumar Geelle asagu wuxuu ku naaloonayaa in Soomaalida dagaal lagula jiro, Itoobiya ay duulaan tahay, Itoobiyuna la jiraa ayaa la dhihi karaa.
Sax.
Marka gobolka City xaaladdu aad bay u adag tahay maaragtay.
Dr. Shadow, canfartu waxay samaysteen ciidan jabhada oo la yidhaha Fruit ayay samaysteen. Ciidankaas si maalinla ah iyo gobolka City uga howlgalaan, xoolahay dhacaan, dadkay laayaan, dhibaatay sameeyaan. Halka dadka ku nool gobolka City wax jabhada mataqaana aysan lahayn. Sidoo kale waxaa maanta iska barbar dagaalayo liyigoodii, maleeshiyaadkoodii, shacabkoodii caadiga ahaa iyo jabhadoodiiba.
Iyo jabhadoodii. Haa, dee Canfartu way isku qayla dhaansantay sooma? Canfartu maynu u kala hadhin dagaalkan, waxayna rabaan dagaalkan inay guul ka dhaliyaan. Hadda waxaa jiray markii Addis Ababa la tegay ee dhexdhexaadintii lagu fashilmay, halkaasi la tegay, shuruudaha ay dhigaan yaa wuxuu ahaa in maaragtay dhul aan dhoweyn oo maaragtay Dir Dhab wax yar u jira iyo xuduudkooda ay qabsadeen. Waxay dhaheen xuduudku halkaas, dhulka lagu dagaalamay waaba khalad bay dhaheen, gudaha Canfarta lagu dagaalamaya bay dhaheen.
Ko.
Ayadoo ogsoonahay inay deegaano ay Soomaalidu leeyihiin sida Garba Ciise iyo Candhuufi iyo Cadayta iyo deegaano badan ay weli sii maqan yihiin, Soomaalidu ayna gaadhin, dhulka Soomaalidana la yaqaano taariikhda halka ku suntay iyo xuduudkiisu meesha tahay, ay intay inkireen bay dhul kale ayay sii sheegteen.
Sax.
Marka Canfarta iyo Soomaalidu sanadkan horta way hayaan. Maamulka deegaankana go'aanka uu qaatay waa go'aan geesinimo leh, waa go'aan ku dayasho leh, waa go'aan hogaamin ka turjumaya waaye. Cagjar tallaabada uu qaaday anu aad baan ugu bogaadiyey. Madaxweynayaashii hore ee deegaanka Soomaalida markay arrimahan kale xuduudaha yimaadaan si loo hanjabo oo maaragtay fariin loo soo diro ayay cabsan jireen. Laakiin Mustafa hadda inuu cuskaday baad moodaa in dastuurka Itoobiya Canfar iyo Soomaaliya ay u siman tahay, midna uun la dhalanin, nin walbana intuu ka siiyo xuquuqdiisa uu ku leeyahay.
Aada u weyn.
Marka Mustafa fagaarayaasha wuxuu kaga dooday dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, waad ogtihiin.
Ilaa maalinkii taariikhdu inta Etoobiya Soomaali dhees baday, Soomaali baa deganay.
Aada weyn.
Canfar maalinkii loo saxeexay Garba Ciise, raggii saxeexay waa la yaqaanaa, Cabdi Iley waxay ahayd Aadan Faarax yaa raggii saxeexay. Aadan Faarax waqtiga Cabdi Iley uu kaashanayay oo maamulka ka tirsanaa, Haa, halkaa joogay.
Madaxweynaha. Si fiican.
Yaa raggii saxiixa ka mid ahaa. Dhulka Soomaalida marka dhul maguurto ah waay. Annaga dhul baa naga maqan haddaan Soomaali nahay, annaga Canfar farahaas kaa kanaqaano. Maadaama hadda Soomaalidu ay ku badan tahay xagga federaalka, oo dee Aadan Faaraxna uu yahay ra-iisul wasaare ku-xigeen ku magacaaban yahay, Axmed Shide uu wasiir yahay, maaragtay wasiiro kaloo badan baa jira sida Xasan Macalin oo kaleete yaa wasiir, inkastoo wasiiradan ay yihiin niman lagu baayan muuqooda, laakiin maalinta la magacaabo magacooda ugu dambeeyo. Laakiin sidaa ay tahay, hadda waxaad moodaa Soomaalida inuu cadaadis weyn u saareen, inkastoo laleeyahay barnaamij hoose oo waxaa jira ay militariga Etoobiya wataan ah oo in Cafarta si hoose hubka loo siiyo lana kululeeyo Soomaalida, rasaasna Soomaalida laga dhameeyo, ciidanka Cafarta hub maalinla la siiyo, sida hubka culus in la siiyo, in maaragtay ciidanka militariga ku jira Canfarta in ayaga si hoose ay dagaalka ugu biiraan oo uniformka laga bedelo. Laakiin si kastoo ay ahaatee, Etoobiya dagaalka ku wada jirtaa. Xaqiiqada dhabtaasaa sababtoo tahay Etoobiya ujeedadeedu waxay tahay ma aha galbeedka sitoo keliya. Etoobiya ujeedadeedu waxaa waaye koonfurta iyo waqooyiga see lagu qabsan karaa. Hadday kuwii Kililka Shanaad ay nool yihiin, ay dhulkoodii difaacanayaan, ay qoomiyadda Oromadana ay xuuti ka xidheen, kii Canfartana ka xidhaan, dee ma ciidan Etoobiya qoqoliga Soomaaliya qabsan kara?
Suurtagal ma. Maya.
Waa maya. Waa in kuwii Kililka Shanaad laga adkaado, waa in kuwii Kililka Shanaad la baabi'iyo, waa in kuwii Kililka Shanaad ay noqdaan kuwa ayaga la kaxeeyoba koonfurta loo kaxeeyo si ay uga dagaalamaan.
Loo
Marka hadda waxaad moodaa xiniyaha ay Soomaalida la soo baxday inay Etoobiya dib u eegis doonto kasi mid ahaanshaha Soomaalida iyo ina kililka Soomaalida uu yahay awood jirta oon intaa ka badan loosii dulqaadan karin. Waxaan u malan weerar in la soo qaadi doono aan la mahadin doonin. Soomaalida waa inay diyaargarow weyn gasho. Kuwa koonfurta waqooyiga waxaa ugu baaqayaa waa inay meeshaasi weyn isha ugu hayaan.
Waa mahadsan tahay daawada. Intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeerina. Barnaamijkan waxaa marti ugu ahaa saaxiibka Doctor Shade oo inta badan ka faaloodo xaaladaha geeska, gaar ahaan dalka Etoobiya. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibada.